Fikir ayay waddamo ku horumaraan, bulshooyinna ku saro noqdaan, kagana soo dhalaalaan intooda kale. Fikir ayay dadku kaga adkaadaan suuragal la'aanta, waxayna ku taagaan tiirarka guusha, kuna daabacaan magacooda taariikhda. Fikir ayaan wax ku fahmaynaa, waxna ku baranaynaa. Fikir ayaan ku iibsanaynaa mugdiyada daboolay hareeraheena. Fikir ayaan ku baranaynaa Rabbigeen, Nabigeen iyo diinteenna suuban. Fikir ayaan ku muujinaynaa waxyaabahan damacsannahay, kuna soo saaraynaa jiil wax fahma. Fikir ayaan ku hagaajinaynaa xiriirada qoysaskeenna, asxaabteenna iyo dhammaan dadka inagu hareeraysan. Fikir ayaan ku horumarinaynaa nafsadeenna, shaqadeenna iyo dalkeennaba. Xakamaynta caqliyada, ka shaqaysiinta garaadka iyo raadin, baaris, caqli iyo fikir ayaan ku bedeli karnaa nafsadeenna, kuna higsan karnaa waxyaabahan doonayno, kuna horumarin karnaa awoodeenna, kuna gaari karnaa higsiyadeenna. Caqli iyo fikir ayaan ku ogaan karnaa wadada saxan si aan u gaarno wadada guusha, ugana adkaano silsilooyinka quusta iyo guuldarrada. Caqli iyo fikir ayaan ku awoodnaa inaan kaga farxino eheladeenna, asxaabteenna, kuna anfaci karnaa dalkeenna. Caqli iyo fikir ayaan ku jeclaan karnaa nolosha, kuna noqon karnaa kuwo faraxsan, noloshana hami ka leh. Curyaalka iyo kuwa wax toosiya, kuwa wax bedela, culimada iyo saynisyahanada, dhammaan kuwa nolosha ku yeeshay raad kagana tagay wax soo saar, caqliyadooda iyo fikiradooda ayay ku bedeleen caalamkao dhan, kagana dhigeen noloshooda mid qurxoon. Caqligaagu waa awood iyo hub culus oo aad leedahay, kaasood ku bedeli kartid naftaada, dadka kugu hareeraysan iyo dhammaan dunidaba. Hab uu fikirkaaga san ama fiican waxa uu qofka kaga bixi karaa dhibaatooyinka iyo dharbaaxooyinka nolosha, wuxuuna noloshiisa kaga dhigi karaa mid mar walba u dhoola cadaysa. Layaabna ma lahan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa marar badan kusoo celceliyo liqowmin yatafakkaruun, lacallakum tatafakkaruun, isagoona tusayo muhiimadda ay leedahay inaan fikirno, fikirkuna yahay midka qofka ku gaari karo guul adduun iyo aakhiraba. Marka ay nolosha ku siiso xoogaa liin ah, adigu liinta ka samayso cabitaan macaan. Sidaas ayuu yidhi qoraaga Maraykanka u dhashay ee Albert Hubbard, isagoo caddaynayo in waqtiyada culus ee nolosha ay noqon karaan kuwa sahlan hab u fikir fiican markii la isticmaalo. Fikir, qorshayn, nadaamin iyo bedelid ayaan ku gaari karnaa guulo waaweyn, kuna rumayn karnaa riyooyinkeenna. Barnaamijka Fikir waa barnaamij loo diyaariyey gabadha iyo wiilka ardayda ah si ay waxbarashadooda ugu dadaalaan, noloshoodana kaga dhigaan mid higsi fog. Waa barnaamij loo diyaariyey ganacsadahaas doonayo inuu horumariyo ganacsigiisa. Waa barnaamij loo diyaariyey hooyadaas doonayso inay soo saarto jiil wax ka bedela adduunyadan. Waa barnaamij la hadlayo dadka higsiyada fog, noloshooduna leedahay yool ay higsanayaan, kuwaas go'aansaday inay wax bedelaan, kuwaas rumaysan inuusan Ilaahay bedelin qowm ilaa ay iyaga iska bedelaan, iyagoo taas ka duulayana u rartay safar wax kaga bedelayaan nafafyaalkooda iyo dunidaba. Dhammaantiin waa inku bogaadinaya hawshiina, waxaana iswada qabsan doonaa gacmaha si aan ugu dhacno waddadaas guusha, halkaasna aan kasii wadno safarka isbeddelka ee ka bilowday fikirka. Barnaamijka Fikir waxaad kala socon doontaan Gedo Channel maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada hadduu Alla idmo. Fadlan na soo raac si aan u wada harsanno harka guusha aan u soo dhididnay, una wada gaarno miraha halgan muddo dheer socday. Mahadsanidin.